Iisoo duceey, waa idin baryaa wallahi. Saa u joogo. Huh, maskaxda adduunya cakuya howla aduun badanaha maciid la ciirsiilaan fadhiya cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma ku duuda wayga ciirsantee taaladu heehaa in wareegsantee aniga culays baa i saarane allow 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 ciilkaniga bixi.
Annaga ku
Mayri weligay
saacadii waxyarana la tahay.
Halkee baan cuskadaa? Ay, waa bixina, waa bixina, waa bixina, waa bixina. Thank you.
Bye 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 bye.
Bye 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 all of you. Bye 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 bye.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aan idiin soo qaaday waad arkaysaan, waa fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa, mise ganacsade Dayax Dalnuurshe ama King of City saad u taqaanaba. Dayax Dalnuurshe hees qiira leh oo fariin ah isagoo gudbinayo ayuu muuqaalkaas kasoo duubay. Ninkan horta saaad og tihiin ama cidda og ama ciddaan ogeynbo, ninkan waxaa haysto dagaal aan dhammaad lahayn uu meelu ooga socdo aan la ogeyn ayaa ku furan. Dagaalkaasna waxa ku haya waxaa waaye koox qowleysata ah oo social media ku feelgarowday oo dhibaateen u joogto ayaa ninkan iska daba dhigatay oo iska saaran. Saad ogtihiinbo, hadduu live ku jiro qaar bacay u qorayo, haddii uu meel kale jiro qaar baa iska cayn. Ninkan waxaa lagu haystaa marka seed horumar u gaartay, seed nolosha horumar uga gaartay, seed heerka maanta aad taagan tahay aad u taagan tahay adoon meel kale aadin oo waddan kale aad aadin, seed ganacsato u noqotay, seed maqaam ugu yeelatay ummadda dhexdooda, say ummadda kuu jeclaadeen, seed oola baxday King of City oo aad adiga maanta hadiyad kasta aad adigu qaadataa oo sanad kaste Soomaali Award aad u heshaa. Intaasaa horta lagu haystaa. Waad ogtihiin xaaladaha uu ku jiro. Waa aabbo Soomaaliyeed, gabar hooyo, gabar oo hooyadeed dhimatay, Allah u naxariista, ayuu hooyo aabbu yahay, ayuu maareeyaa, ayuu ka fikiraa. Saan ognahay, habeenan waxaad ogeydeen in guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, ninka dhalinyarada oo ugu sarreeyo, inuu isugu yeeray caanka dhan, caanka magaalada oo joog, inuu isugu yeeray, uu yiri martiqaada in samaynayaa aan iswareysano. Ninkii marka meesha uu tegey, dadkii dhammaal ku jiray ama joogay say u badnaan tiim uu Bilaal Bulshaawi hogaamiyo oo ninka noloshiisa ka xun ayaa caytin iyo dheg hadal ay kula keenan. Waad arkaysaan social media waxyaalaha ka socdo, waad ogtihiin inaan hadda wax idiin sheega maahan. Ninka marka Dayax Dalnuurshe, kooxdan dagaalka kula jirto oo u badan tiktokerada maxay ku haystaan? Maxaa ka dhexeeyo? Maxay ka rabaan? Adigoon isweydii. Waxaa lagu haystaa ay ku haystaan: seed nolosha horumar oga gaartay, seed maanta wax u qabsatay, seed saan u tahay, maad fadhiisatid oo nolosha ka dhacdid ood feelgaruuda lagu haystaa. Soomaalida marka in badan oo wanaagsan way ku jirtaa. Ninkan Soomaalida 100% way taageersan tahay, laakiin in badan oo waxaa jiro oo feelgaraysan oo nolosha hoos nolosha ku wareeray ayaa ninkan waxay rabaan inay xagtaan habeen iyo maalinba ay dhiiqo geliyaan. Marka in Sooma team hadda waxaad ogtihiin oo group ah inay ninkan ku dhegan yihiin. Fanaaniinta waa isdagaalaan, dadka waa isku dhacaa, ilki carab baa isqoomo. Nin Marwaan Yare la yidhaaho iyo nin la yidhaaho Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe ayaa isku dhacsan oo xagga fan ahaan ay isugu dhacsan yihiin. La garay fanaaniinta way isdagaalaan, wayna heshiin karaan. Saddexdaas nin waa la gartay oo ummadda dhana og dagaalkooda waa la ogyahay. Laakiin tiim kale oo mid Aarka Sanaagla uu ku jiro, Bilaal Bushaawi uu ku jiro, Cabdulaahi Diifle uu ku jiro, Dhega Weyne, hebelo ma dhihi karo, wax xataa lasoo tirin kara maahan. Qashinkii Facebooka dhan oo midka Umoro la dhaho ayaa ku Amoro la dhaho ayaa ku xasan karan. Qashinkii taakadii Facebook isticmaalaysa dhan ayaa iyo TikTok ku jirtay ayaa ninkan har iyo habeen ayaa live kasoo furanayo oo markasta karbaashayo. Su-aasha markas weydiinta mudan waxay tahay, ninkan dulqaadkiisa wallaahi waxaa la dhihi karaa 100% inuu yahay nin madaxweyne u qalmila. Maxaa yeelay intaas haddaad live soo gasho, intaasoo ruux ayaad arkaysaa commentiga asagoo ninkan ay ku caynayaan. Hadduu live saareen qaar baa live u caynaya. Meelaha kale waxaad arkaysaa kuwo kale oo inta live kasoo furto oo leh Queen Qasqas. Markaad qoraalka aad gasho, dadka markuu la saaran yahay ama uu hadlayo, waxa commentiya loo qoray waad yaabaysaa. Aniga marka waxaan garan waayey xarashka ninkan dadkaas ay u hayaan. Anaga hadda ma ogin cid uu la dagaalsan yahay ama uu ku dhacsan yahay ama qabiil maanta, sorry.
Dayax Dalnuurshe qabiilkaas isku dhacsiin la dhihi karo ama wacay ma ogin. Soomaaliyana waa istaafteen oo xoogo isla khilaafeen. Soomaaliya hadda shacabkooda waa iswataan. Dadka marka saa u karbaashayo, sorry, raalli hadal, dadka marka Dayax Dalnuurshe saa u karbaashayo ama ninkan rabo inuu khadka ka saa inuu khadka baxo, waa in yar oo qowleysataa. Ma ahan Ismaaciil Aarka, ma ahan oo isdigaarsi ma ahan, sidoo kale ninka liyaa Marwaan Yare ma ahan, waa kuwo kale oo ka xun noloshiisa ka xun. War ani waxaan dhihi lahaa, ninkan haddii uu shaqaysanayo oo maanta horumar uu samaynayo, waxba idinma tarayso inuu nolosha ka belgaroobo oo dhaco. Waxay intarays mal ruux walaalka ah hadduu wax noqdo ama uu wax qabsado, adigana maalin buu ku anfacaya. Xitaa adoo kaa jabanta kol uu caawiyo, kol walaalkaa kala caawiyo, waxunbuu qabanaya. Laakiin ruux dhintay ama aan waxba haysanin unbaan wax laga helin. Ani marka waxaan dhihi lahaa ummadda ninkan masaakiinka ah ku dhegan hadda inaan jaa-ifeyn ama dhibaateyn maha, muuqaalo badan ayaan idin hayaa ayagoo karbaashayo, xitaa iska karbaashayo Cabdillahi Diifle iyo Aarka Sanaagiyo, ayagoo Dayaxdal iska karbaashayo. Muuqaalada waa in soo dayn doona. Marka ani waxaan dhihi lahaa ninkan asiga xaalado ku furan yihiin oo xaalad jiq ay tahay. Hadda muuqaalkiisaad ka dheehan kartaan, wuxuu leeyahay: "Soomaaliyey, iisoo duceeyey." Marmar saa iskaga joogo niyadda ayaa haw dhaysuule iska baxaysaa. Waad ogtahay xaaladiisa, marxaladiisa midaan kaaga sheekeynaya maahan. Mar dhow inay geeri gashay, xaajiyadiisa ay dhimatay, gabadh adduunka ugu jeclaa ay dhimatay, haddana ay mike u qaateen kuwa arxanlaawyaal ah oo social media ku jiro. Waad ogtahay. Marka aan u duceyno inuu Ilaahay niyadiisa u dejiyo, wax kasta uu rabo niyadiisana uu Ilaahay u qaboojiyo. Kuwan kale oo har iyo habeen ninkan dhiiqada ama caada la daba taaganna inuu Ilaahay ka reebo. War waxaan dhihi lahaa marka ninkaas isaga hara. Ninkan Soomaalida waxay dhahdaa: "Qorax soo baxday sacba laguma qoriyo." Dee Dayax Dalnuurshe haddii uu wax tarayo ama haddii uu dhib leeyahay, Soomaalida dhexdooda maqaamku muusan lahaadeen. Maanta meeshan hadda aad taagantihiin aad arkaysaanna muusan noqdeen. Waa fanaanka keliya oo maanta markaad soo fiiriso ummadda Soomaalida ka dhex muuqdo, in badanna Soomaalida dhexdeeda taageero badan ku leh. Hadduu hadda tago Kililka Shanaad, hadduu tago, hadduu Afrikaanta kala tago, hadduu Kenya tago, meel kasta uu tago ninkan waa la wataa. Ani marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya wixii isu kala kacs waa meel, wixii dee karbaashan waa meel, laakiin dagaalkan joogtada ah oo ninkan fanaanka lagula jiro, ragga kula jiro, waxaan dhihi lahaa war ninkan asigayba tiis haysataa oo hooyana ah aabbana ah, mashquulo badan ku furan yihiin, isaga gaabsada. Haddii dee dagaal horumarkiisa aad kula jirtaan ood leedihiin dagaal horumareed ayaa jiro oo waxaan rabnaa inaan wax ku noqono, idinkana meel kale irsaaqad ka khayr badan Ilahay in kaga bixiyo. Bal intaad wax isku tugdugtaan, intaad isu tagtaan idinkoo tiim ah, meel moorla camal ah furto oo meeshaas kaga shaqaysta. Laakiin ninkan waxaan dhihi lahaa wuu niyad hadlay, wax kasta wuu ka hadlay, dareenkiis wuu iinsoo gudbiyey, xaaladiis waad arkaysaa meeshay taagan tahay. Waxaan dhihi lahaa intaan ka badan aa laga yara gaabiyo, wixii lagu tari karo ha lagu taro, laakiin caydan iyo kuwiin qasqastan iyo malabadan meel kasta looga qorayo ha laga daawo. Ad arkayseen muuqaalka aan shalay soo geliyey oo kan ka horreeyey, raggii Bilaal Bulshaawi team wato oo dhega hadal ku karbaashay ayagoo leh malaba ka waran iyo nin kale maxaa soo asna wariye weyn ah, ninkaas masaakiinka ayagoo karbaashaya ayaad arkayseen. Waxay ku haystaana ilaa hadda xillan lama yaqaano. Si kasta daawadayaal, muuqaalka sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Waxaan leeyahay wixii horumarka ummadda ka xun ha dhacaano. Dayax Dalnuurshan waxaan ku leeyahay cidaa u joojinaysay jirin, mar kastana hortaada u xamaalo. Idinkana waad mahadsantihiin. Bye bye.